Maalmahan dhaqdhaqaaqyo iyo social media waxaan ka aragnaa shirar aad u tiro badan oo ka wadaan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Ma isbahaysi mucaarad oo horle ma dhisiisaan? Ma dowladdii afgambi rabtaan? Maxaa socda? Ani shacabka inoo warranba.
Waa mahadsan tahay. Horta dowladda ma afgembinayno, horta dowladdii annaga waaye. Anigu xildhibaan qaran ayaan ahay. Horey waa kugu sheegay oo waxaan ku idhi ninka sidiisaba hogaamiya haddii uu qaldamo, waddankana meel qaldan uu aadaa. Marka mas-uuliyadna saaran waaye inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan intaan engage garayno, la tashto, la yidhaahdo waxaanu see wax looga bedeli karaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaga horreeyey kursiga ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Asagoo mucaarad ugu ahayd.
Asagoo sanad aanan gaarin ayuu Xasan Sheekh ku tiimaan ahayn. Waa taan fadhiisanay meesha la yidhahdo Ankara. Waxaa la yidhi ninkan dalka laga badbaadiyo. Kadib UPD meesha lagu soo dhisay, Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa wuxuu ka ahaa madaxweyne, hogaamiye nooga ahaa, ahna guddoomiyaha xisbiga, ahna murashaxa, asagaa noo ahaa.
UPD.
UPD halkaasaa laga soo dhisay. Markaas asaga waxyaabaha waxaa u sameynaynay dareenaa nagu jiray in oo dalka uu meel qaldan uu u socdo, dalka hal gacan uu ku jiro, institutionkii dalkan iyo dastuurkii o dhanba meel iska dhigay. Marka tii ayada ahayd oo aan ka shiraynay ama aan ka hadlaynay mid ka khatar badan aan maanta annaga ujeednaa. Waxaad ogtahay dastuurkii Soomaaliya in la kala qeybiyey, afar cutubna Xasan Sheekh uu jeebka ku haysta, 11 meel iska yaalaan, guddi doorashoon heshiis lagu ahayn oo la yidhi guddiga doorashooyinka qaranka waa la magacaabay, lasoo qorqoray, sida lagu ansixiyey adiga aad og tahay. Ma garanaysaa dowlado isdiidan inaan dhex maquuranayno, Etoobiya aad xagga aad xagga aad. Fiiri hadda kulankii ka dhacay Ankara oo Abiy Axmed uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha asagaa dalbaday, annaga xogtana soo gaartay. Markii horena wuxuuna dhahay oo dadka Soomaaliyeed uu sheegay MOU-gii Somaliland ay la galeen Itoobiyaanka ayagoona ka laabanin marna
Ujeedku kala muxuu dalbanaa marka?
Marna lama fadhiisanayn. Ujeedku iska lahaa waa ujeed dan asaga gaar u ah oo ay ugu badan tahay, mataqaana ii sheegay Jubbaland iyo gacanteeda soo geliya unbay ahayd. Ma ogi wax guud iyo wax siyaasad, aragti siyaasad inaysan jirin. Waxaad ku ogaanay madaxweynaha, fiiri, afkiisa laba carab kuma jirto. Marna inuu yidhaahdo ayagoon MOU ka laabanin lama fadhiisanayn, marna shuruud la'aan uu kula fadhiisto, siyaasad xumada ayay qayb ka tahay. Marka annaga kulamadeena Annaga kulamadeena marka waxaa waaye waa kulamo wada tashi ah, dalka gudihiisay ka socdaan, dibaddiisay ka socdaan.
kulamadiin ha.
Sidaan hadda ay wax kusii socdaan, hadday kusii socdaanna, Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa deegaano nabad ahoo ballaaranaa jiro, Puntland ka mid taho, Jubbaland ka mid tahay oo Muqdisho nafteeda gudaheeda ay ka mid tahay. Soomaali inay iskugu tagto, laga tashto, waddankaana naga dhexeeya, waddanka qof keligeed iskama laha. Ninkaas odaga waddankan ceelu ku ridayaa, meeshuu ka tuurana meel Soomaali ay ka sheekaynayn, ay ka sheekayn doonto ay noqonaysaa. Maanta ayay tala nala siman tahay, dalkii ninkan odagaha laga badbaadiyo. Anaga ujeedkeena kaas waaye. Ninkan halkaasay daaran yihiin, sababtoo waxaan aaminsannahayba ninkan odaga wax laga dhexlaba in la waayo, argagixiso iyo balaayo iyo Daacish iyo wadankii sidii Afghanistan ka dhacday ama ka dhacday Syria ka dhacday oo kale wadanka inay ka dhacdo.
Shirarkiina marka sidii waddanka loo badbaadin
Marka haddee inaan tala ka yeelan waajib dastuuri aan na saaran waaye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, warkaygana kusoo gebagabeeyo, wadada hadda ay ku socoto hadday kusii socoto, dadka Soomaaliyeed way tashanayaan, go'aanaana la gaari doonaa, gacantaana laga qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud, insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.